Kulanti abona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu bidhaamin doonana waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka lugta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Biixi, ayaa eedeymo culus xilligani u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogo badan oo qarsoon iyo sidoo kale siro badan ayuuna xilligani si weyn u fashilay. Haddaba waxyaabaha uga hadlay xilligani fashilka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya oo aadka u liito oo keenay in kooxda AS deegaano badan oo muhiima, Aadan Yabaal, Moqokori, Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale weliba deegaano kale ay dib ugu soo laabtaan ayuu xilligani si weyn uga faallooday. Tale ayuu siiyey dowladda Soomaaliya sidoo kale weliba ciidamada qalabka sida xilligani. Sidoo kale talooyinka uu bixiyey iyo sidoo kale in qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu ku eedeeyey inaysan aqoon iyo sidoo kale xilligani xirfad toona u lahayn hogaaminta ciidamada qalabka sida, arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani abuuraya gaabiska in xilligani lagu fiirsaday macawisleyda gobolka Hiiraan dagaalka muddo dheer ay kula jiraan AS. Dowladda Soomaaliya kaalintii iyo sidoo kale garab istaagii la doonayey inay u muujisay ay ka waayeen, niyadjabka iyo sidoo kale fashilka halkaasi uu ka yimid xilligan inay AS ku dhiiradaan deegaanada ay macawisleydu ku xoogan yihiin, arrimahaas ay sabab u yihiin iyo sidoo kale weliba waxyaabo kale oo si weyn uga hadlay waanu bidhaamin doonaa. Qodobka kale inay diiradda saari doono ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u kulaalaya ee Moqokori, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda ay magaaladaasi ku dhardhaaraan xilli maalmo ka hor AS halka ay la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey xilligani duulaanada qorshaysan iyo sidoo kale gurbadyo xoogan oo ka baxaya qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan kuna wajahan Moqokori, iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay taliyihii hore ciidanka lugta dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Biixi, ayaa si toosa u sheegay xilligani inay jiraan gaabis iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyana u muuqato inaysan xilligani daacadi ka ahayn dagaalka AS. Waxuuna si toosa u sheegay inay caddaynayaan qodobo dhowra in dowladda Soomaaliya arrintaas aysan daacadi ka ahayn, inaysan dowladda Soomaaliya xilligani ka gonayn in AS laga ciribtiray xilligani qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay muuqanayso inay AS xilligani soo noolaanayaan deegaano horey loogu xoreeyey sanado badan ka hor inay dib ugu soo laabtaan ayuu ku tilmaamay inay tahay arrin fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan ammaanka guud ee dalka iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Hirshabeellena xilligani ku ah dharbaaxo siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Waxa uu tilmaamay dhammaanba arrimaha in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay daacadi ka noqdaan. Eedeymaha adag ee u jeediyey dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in macawisleyda gobolka Hiiraan uu sheegay Jenaraal Biixi inay si weyn xilligani ee shafka ugu dhigteen AS, deegaanadii ugu badnaana ay ka xoreysteen, sida ay uga dagaalameen deegaanadooda iyo sidoo kale Hiiraan sida ay u xoreysteen aysan jirin beela Soomaaliyeed oo uu sheegay xilligani intaasina awoodinaysana jirin, balse waxa uu sheegay inay muuqanayso in dowladda Soomaaliya beeshaasi ay si weyn ugu dhabarjabisay AS iyo sidoo kale maanta in Moqokori lagala wareego inay tahay fashil ka yimid dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay xilka qadistiisa Sanbaloolshe inay dhanka kale keentay macawisleyda uun wax badanba ku qabin dowladda Soomaaliya in haddana dhanka kale waxyaabihii yaryaraa ay ku qabtay dowladda Soomaaliya, sidoo kale gurmadyadii mararka qaar ay ka heli jireen taliyihii hore ee hay'adda NISA ee Sanbaloolshe xilligani uu ku tilmaamay inay tahay niyadjabka weyn ee xilligani jira. Waxa uu tilmaamay beeshaasi dagaalka adag ee la galay sida nafurnimada iyo sidoo kale sida deegaanadooda u difaacdeen. Haddii dowladda Soomaaliya garab istaag ugu muujin lahayd, haddii dowladda Soomaaliya garab iyo sidoo kale gaashaan ugu noqon lahayd, haddii dowladda Soomaaliya ay ku caddayn lahayd in beeshaasi markasta la gaarsiiyo gurmadyada, lasoo qaado dhaawacyadooda, ee wax kasta oo zaanad military u baahan yihiin iyo sidoo kale mid caafimaad la gaarsiin lahaa, inay noqon lahayd inay AS gebi ahaanba ay ka ciribtiraan qaybo badan oo ka mid ah ee deegaanada Hirshabelle, deegaanadaasina noqon lahaayeen kuwa nabada. Balse waxa uu sheegay arrimahaas inaysan xilligani dhicin, dowladda Soomaaliya inay gaabis xoogan arrintaasi ka gashay, inay badmoodayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in ASta xilligani dhibaatooyinka xoogan la kulmaysa ay xilligani dhanka kale ka caawinayso. Dhammaanba arrimaha ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani suurtagal aan ka dhigi karin inay AS mar kale ee si weyn ula wareegaan qiimo badan oo ka mid ah dhulka muhiimka, balse markii hore loo qabay, balse haatan muuqata inay ASa soo noolaatay, deegaano badan inay la wareegeen ciidamadii dowladda Soomaaliya inay ka firxanayaan deegaanada AS kusoo dhawaadaan. Dhammaanba arrimaha waxa uu tilmaamay inay dhanka kale jirto hoggaan xumi baahsan oo si weyn uga jirta gudaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamada kala duwan. Jenaraal Biixi waa ninkii xoreeyey deegaanada ugu badan ee Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale weliba Koonfur Galbeed ee kana xoreeyey AS markii uu ahaa taliyaha ciidanka lugta dowladda Madaxweyne Xasan, ayaana 2 sano ku dhawaada ku maalaysay duulaankii weynaa ee Madaxweyne Xasan markuu talada dalka la wareegay lagu qaaday AS, loogana xoreeyey deegaano badan oo ka mid ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayuu Jenaraal Biixi ka mid ahaa saraakiishii lafdhabar ku ahaa ee sida weyn u hogaaminayay. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay nin khibrad leh, aqoon durugsan u leh, sidoo kalena xirfad xooggan u leh kicinta iyo sidoo kale weliba dagaalgelinta beelaha Soomaaliyeed, in markaas la arki jiray isagoo fagaarayaasha magaalooyinka.
Kula hadlaya macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada iyo sidoo kale weliba shacabka ee ku dhiirigelinaya, beel kastana ku sheegaya inay yihiin beel taariikh leh, mudan in xilligani deegaanadooda ay nabad ka dhigtaan, inaysan u hoggaansamin in gabdhahooda iyo sidoo kale wiilashooda yararka lagu tagrifalo, dhibaatooyina loo geystay, iyo sidoo kale in beelaha uu ahaa nin dhaqankooda si weyn u kala yaqaana, dagaalgelintooda iyo sidoo kale shaqo adag inuu hayay. Maanta ma jirto taliya ciidan lug oo cidii sheegi karta iyo sidoo kale deegaan ka qudbay. Waxaa si weyn isu qabsan jiray khudbadaha uu jeedinaya beelaha ku kala sheegi jiray inay beel walba xilligani mudan tahay deegaankeeda iyo sidoo kale dadkeeda inay difaacato, in loo baahan yahay dowladnimada Soomaaliya inay gaashaan u noqoto. Dhiirigelinta beelahaasi iyo sidoo kale ammaan uu jeedin jiray beelaha ayaa la tilmaamay inay qayb weyn ka ahayd xirfadaha uu sida weyn u adeegsan jiray ee ku dagaalgelin jiray ee beelaha Soomaaliyeed. Biixi ayaana la tilmaamaya arrimahaasi inay si weyn ugu sahleen in deegaanadii ugu badnaa xilligii uu ahaa taliyaha ciidanka lugta laga xoreeyo aas lagana qabsado ee jab xoogganna loo gaarsiiyey. Arrimaha ayaa la tilmaamaya iyadoo ay jira in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qaab kale uu fiiriyey xilkiisa iyo sidoo kale inuu markii xilka qaadista lagu sameynayo uu sheegay inuu si weyn uga warqabo sababaha xilka looga qaaday. Madaxweyne Xasan ayaa xilligaasi ee taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga u gacangeliyey ee xubno qaraabadiisa u badan, ilaa iyo maantana si weyn xilligan u takrifalaya. Ciidamadii dowladda Soomaaliya zaadka ay lahaayeen ayaa la musuqmaasuqay oo la gatay, jaanadii militari ayaa la iibsaday, raashinka ayaa la gatay, shidaalka ayaa la gatay, ilaa iyo heer gaartay in ciidamadii Gorgor iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee Haramcad iyo sidoo kale weliba Danab laga iibsado waxyaabihii agabka ay lahaayeen. Waxaa ka mid ahayd fadeexadii weyneed ee sidoo weyn xilligani cid kasta ee Soomaaliyeed u xasuusato ee ahayd ciidamadii Danab markii laga iibsaday ee zaadkii iyaga ay lahaayeen, dowladda Maraykankana baaritaan ay ku samaysay ay ku ogaatay in zaanadaasi gebi ahaanba la iibsaday, shidaalkii iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee agabka ay lahaayeen ciidamadaasi, taasi oo keentay dowladda Maraykanka ay si weyn uga niyad jabaan ee taakuladii iyo sidoo kale gacan ku hayntii ciidamadaasi. Banaankan ay soo dhigtay dowladda Maraykanka inay sheegtay ciidamadaasi inaysan taageeri doonin, inaysan dhaqaale ku bixin doonin iyo sidoo kale garab istaag oo muujinayeen inay banaanka ka istaageen. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay banaanka keentay ee muujisay ciidamadaasi inay noqdeen kuwo laba furood dhexdooda ka dhacay ee kuwo gebi ahaanba ku fashilmay arrintooda iyo sidoo kale kuwa xilligani dhibjigabax iyo sidoo kale fashil xooggan ee kala kulmay. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay keentay in ciidamadaasi Danab tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay banaanka xilligani ku soo dhaceen inay ku noqotay inay dowladdu gebi ahaanba awoodi weydo inay gacanta ku hayso. Qodobka halka markaa nooga dhaqaaqno qodobka ugu dambeeya, macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay xilligani ka wadaan deegaan hoos yimaada Moqokori. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa inay Moqokori si weyn xilligan u kulaalayaan, sida wararka halkaas aanu ka helina ay sheegayaan. Halka ayaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligani ciidamada uga wadaan dhaqaaqyo aad u xoogan, waxaana la tilmaamayaa inay jiraan xilligani arrimo ay doonayaan inay deegaanadaasi kula wareegaan. Macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ee xiriiro kala duwan la sameynayaan xogaha xilligana ayna siiyaan waxay sheegayaan inay wadaan duulaan ay doonayaan inay dib ugula wareegaan degmadaasi, inay gebi ahaanba ka saareen kooxda xilligani gacanta ku haysa, inay sheegeen halkaasi inay ka geysteen qafaal, dhibaatooyin iyo sidoo kale dilal iyo weliba xasuuq ay u geysanayaan dadka shacabka, taasi oo ay tilmaameen inay tahay midda xilligani xanuujisay ee kuna qasbaysa inay si degdega ugu laabtaan degmadaasi. Warmidyo kala duwan ayay sheegayaan inay ka heleen qaybo badan oo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Taa ayaana la tilmaamayaa inay suurtagal tahay inay xilligani si fudud ugu fududayso inay gacanta ku dhigaan degmadaasi iyo sidoo kale in si degdega looga saaro kooxdaasi. Arrintaa ayaana lagu tilmaamayaa haddii xilligani sida loogu talagalay u dhacdo inay noqonayso guul iyo sidoo kale gobonimo aad u weyn, inay soo afjarayso aragti iyo sidoo kale qorshe kastoo kooxdaas ay ku doonayeen gacan ku siihaynta magaaladaasi iyo sidoo kale dhabarjabka xilligani aan horay loo arag ee kooxdaasi la tilmaamayo inay kala kulmayaan macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey gabisku uu ku yimid in niman kale la doonayay in xilligani boorka laga jafo. Cali Jeyte ayaa ciidamadaasi la tilmaamaya xilligan inuu hogaaminayo ku wajahan Moqokori iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid ah ee dowladda Soomaaliya sidoo kale Hirshabelle. Waxaa la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay keeni doonaan in aas halkaa laga xoreeyay iyo sidoo kale in xilligani aas halkaasi la tilmaamo jab iyo sidoo kalena asbel aad u xoogan in la filayo inuu kasoo gaaro dagaalkaasi. Horjoogayaashoodii sida xogaa lagu helay degmada Moqokori ee saacadihii ugu dambeeyey banaanka ayay uga bixin, maadaama xilligani ay ogyihiin in lagu soo wajahan yahay iyo sidoo kale deegaanada xilligani sida weyn aan uga fogeen Moqokori ee xilligani ay kulaalayaan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u arkayaan inay yihiin deegaano xilligani la doonayay in laga soo weeraro. Waxaana la tilmaamayaa dhowr jaho oo xilligani ee Moqokori ah inay si weyn uga wajahan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa halkaa awoodooda iskugu geeyey qabsashada Moqokori, ayaana la tilmaamayaa inay u arkayaan inay tahay mid xilligani naf, maal iyo sidoo kale mood intaba ay xilligani kordhigayaan, degmadaasi inay u tahay xilligani muhiim gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamaya inuu qayb weyn ka qaadanayo duulaankaasi.
Xilli dhanka kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle dhaliilo adag ay u jeedinayaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, inay ku eedeynayaan inay Villa Soomaaliya ka gaabisay qaybka noqoshada xilligani difaacidda deegaanada Hirshabelle, inay eedeymo adag u jeediyeen iyo sidoo kale weliba dacwad inay ka gudbiyeen saraakiil ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay ku dhaleeceeyeen kuna eedeeyeen inay xilligani ka gaabiyeen dhammaanba shaqooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii loo idmaday. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanti dambe waa xiisan.